Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, islamarkaasina saaka arooryadii hore ka soo kici timay magaalada Hargeysa, ayaa saaka safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ay isla arooryadii hore saaka booqdeen dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo ay dhaindhayn ku samaynayeen dhowaan wiishkii ku gubtay. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey dekedda iyo qaabka ay wakhtigani u shaqaynayso maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Kusoo dhowow dekedda Berbera. Runtii waxaan jecelahay inaan warbixin kaa siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile harbour crane-ka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda, kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa. Isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey, dabeedna shaqadii waa laga saaray. Subaxii 4tii subaxnimuu ka baxay, afartii kalena wuu shoodhkaa ku kacay, dabeedna engine roomka ayuu dabkii qabsaday. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaanu baktiinno. Mitir 10 mitir baa soo jeedaya. Taasaa iminka la bilaabayaa wiigan soo socda, oo ah seeskii loo dhigayey, dabeedna la kala xidhayey, dhagaxna lagu gurayey. Shaqada inteedii badnayd way soo dhammaatay, laakiin intii muhiimsanayd unbaa iminka bilaabaysa ee badda, insha Allahu. Waxaana la sugay inta dabayshu istaagayso. Dabayshu 15-ka bisha ilaa 16, 17-ka ayay istaagaysaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena booqday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo welibana shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi dhagax dhigay laba haamood oo shidaalka oo lagu soo kordhin doono haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka Xasan Embesi ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey labadaasi haamood iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen.
Kaloo haddaba jirta, maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay. Waa mitir oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity-gaygu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusid mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameeyadii, kuwan Maraykankaa dhisay siddeetameedyadii. Marka inaynu maanta horta innagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kula soo dhowo, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, sidoo kalena sheegay in la qabsan karo haddii laysku tiirsanaado wax kasta.
Waxaan aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay, oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaaro, waa hirgelinaynaa muddo gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberayo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan bay abaynuga cararin, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase, laakiin injineerada aqoontooda markii horeyse fikradda laga keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka warwaray waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karan inay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.